Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye, oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland oo maanta kulan isugu yeedhay qaar ka mid ah urur siyaasadeedyadii dhowaan soo baxay. Cabdiqaadir Cali Obsiye, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin oo loo garan ogyahay madaxweynaha mustaqbalka, ayaa waxa uu soo bandhigay awaamiir ay soo fareen guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranku.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Somaliland, insha Allah, meel kastay joogaanba, insha Allahu, siiba taageerayaasha urur siyaasadeedka Iftiin. Insha Allah waxaan idinku ogeysiinayaa, idinkuna baraarujinayaa maanta inaynu u gudubnay wareeggii labaad, insha Allah, inoo bilaabmay hawshii. Hawli maanta bay kow inoo tahay, Ilaahay iidankiisa. Waxaanan rajaynayaa door firfircoon inaynu ka qaadanno, insha Allahu tacaala, una soo gudubno wareegga saddexaad ee ugu dambeeyay, aynu ka mid noqonno ururada ku tartamaya madaxweynaha, insha Allahu tacaala. Kaasaynu ku guulaysan doona Ilaahay iidankii. Waxba kuma aha, wamaa daalika cala Allaahi bicasiis. Ilaahay wax ku culus maaha. Balaa ina daalika cala Allaahi yasiir. Ilaahay agtiisa waa wax ku fudud. Idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Markuu shay Ilaahay doono inuu sameeyo, laba xaraf dhexdoodunbuu ka sameeyaa. Kun fayakuun waanu ahaadaa, kun iyo fayakuun buu yidhahdaa, insha Allahu tacaala. Markaa walaalayaal, waxaan idinku baraarujinayaa inaynu iclaamin doono dhammaan shirweynihii ururka inaynu qabsan doono Ilaahay idankii. Maalintaas waan idin iclaamin doonaa Ilahay idankii, waanaan idiin sheegi doonaa maalinta aynu qabsanayno. Waxaa laynaga rabaa 7 cisho gudahood inaynu ku iclaamino oo ku sheegno wakhtiga aynu qabsanayno shirweynaha ururka, Ilaahay idankii. Marka maalmahan soo socda ayaynu shaacin doonaa wakhtiga aynu qabsanayno shirweynaha ururka. Waxaanan idinku yani idiin soo jeedinayaa in loo diyaar garoobo oo door firfircoonna laga qaato, insha Allahu tacaala. Waxaa wada ogtihiin inaynaan cid inala barnaamijku maanta aanay jirin ama ay yar tahayba. Limaada? Barnaamijkeenna waxyaabo badan baa ku jira, sidaynu horeba usoo sheegnay, hadday tahay mushaahar la'aanta dadka aynu ugu shaqaynayno, hadday tahay guur wadareedyada aynu u samaynayno gobollada oo dhan, hadday tahay shaqa la'aanta aynu dabar jarayno oo dhallinyarteenna maanta 99% ay gidaarada la wada fadhiyaan camal la'aan, iyagoo jaamacadaha sanad walba intaasoo kun ay kasoo baxaan oo kasoo qalinjabiyaan, hadday tahay yani maxay ahayd maciishadii iyo maxay sicir bararkii iyo maxay tahay danyartii oo dhulka tagtay oo dadkii ay noqdeen dabaqad keliya oo dabaqadii hoose iyo dabaqadii labaadba meesha ay ka baxeen. Waxyaabahaas oo dhan, insha Allahu, cid inagala barnaamijkii ma jirto. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inay noqono kuwa ummaddani ay hakah ku tiraahda, Ilahay idankii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta wuxuunba iga tahay uun in loo diyaargaroobo waktiga aynu soo jeedino laysu imanayano qabanayno shirweynaha golaha xusbiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.